Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad warka idaacadda waddanka ku maqli doontaan waxaa ugu waaweyn weerar kooxda argagixisada ee Ugus ay la beegsan rabeen Uhuru Kenyatta oo la fashilay, safiir Tarsan oo beeniyey in Madaxweyne Farmaajo kulan looga hadlayo dacwadda badda uu la yeeshay safiirka Maraykanka ee Nairobi, ciidamada EU-da oo badbaadiyey ciidamo Soomaaliha oo doon la degtay, dowladda Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyin lagu ciribtirayo faqriga iyo musuqmaasuqa, beesha caalamka oo Axmed Madoobe ka dalbatay in doorasho cusub la qabto. Dhegaystayaal iyo saaxiib bal wararka caalamkana waxaa ka mid ah milatariga Turkiga iyo Ruushka oo howlgal wada jir ah ka bilaabaya waqooyiga Syria, iyo booliiska UK oo gacanta ku dhigay gaari waday 39 ruux oo meyd ah. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas oo fidsan. Dowladda Maraykanka waxay dalka Soomaaliya u soo magacowday danjire Donald Yamamoto oo mar soo noqday wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dhanka Afrika. Ambasador Yamamoto wuxuu ka mid yahay khabiirada uu dalka Maraykanka u leeyahay. Ee magacaabistiisa dalka Soomaaliya ma ahayn mid ku timid sahal. Dowladda Maraykanka waxa ay si rasmi ah Soomaaliya uga furatay safaarad, taasoo meesha ka saartay in mar dambe Soomaaliya laga maamulo safaaradda Nairobi ee Kenya. Danjire Kyle McCarter waa safiirka Maraykanka ee Kenya, haddana ah political appointee, ma aha career oo diplomatic sida danjire Yamamoto ah. Wuxuu ka mid yahay dhanka ganacsiga. Taasi awgeed arrimaha siyaasadda Geeska Afrika ee dhanka dowladda Maraykanka waxaa saameyn ku leh ambasadorka Soomaaliya oo ah danjire Yamamoto. Africa waxa ay u qaybsan tahay Great Horn of Africa iyo Great Lakes of Africa. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa dowladaha Geeska Afrika, Kenyana waxa ay ku jirtaa dowladaha Great Lakeska. Laakiin taasi waxa ay ka wadaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay hoos yimaadaan ambasadorka Soomaaliya. Ambasadorka McCarter wuxuu ka hadlay dhanka ammaanka iyo ganacsiga doorka ay ku leeyihiin wadahadalka, laakiin muranka Kenya iyo Soomaaliya waa mid hortaala maxkamadda adduunka. Taasi awgeedna dowladda Maraykanka waa dowlad weyn oo aan marnaba faragelin ku samayn karin sharciga adduunka. Hadalkiisa wuxuu la mid yahay safiirka Ingiriiska ee Kenya, Ambasador Penny Mordaunt, oo tale ka soo jeediyey in laga wada hadlo arrimaha Soomaaliya iyo Kenya. Ma jiri karto dowlad kale ee Soomaaliya ku saari karta cadaadis siyaasadeed inay dacwadda kala noqoto maxkamadda. Go'aanka waxaa leh Soomaaliya, dhulka Soomaaliyana marnaba gorgortan ma la gelin karo. Taasi awgeed waxaan aaminsanahay in arrimaha dhulka Soomaaliya aan la siyaasadaynaynin oo shacabka laga daayo jahawareerka iyo beenta loo sheegayo. Waa ayaandaro in shacabka 30-ka sano dagaalka sokeeye ku jiray in looga faa'iidaysto aqoon darro jirta awgeed. Jahawareerinta shacabka waa mid ay diideyso damiirta wanaagsan. Inteenna xoogga yar fahamsan sida uu adduunku u shaqeeyo, waxaana saaran inaan xogta dhabtaha aan la wadaagno dadkeenna, annagoo aan garab siinin dhanka dowladda amaba mucaaradka. Bal dhanka kaleeto, madaxda Afrikaanka hadba dalbaa isaga wacda, markaas bay isaga yaacaan, kadibna dalkaas ayaa ugu yaraan isku sawira si uu adduunka kale u tuso in uu saameyn leeyahay. Horey waxaa u jiray kulamo sida Shiinaha iyo Afrika, Hindiya iyo Afrika, Jabaan iyo Afrika iyo wixii la mid ah. Dhammaan kulamadaasi waa kuwo dalalkaasi ay sameeyaan, madaxda Afrikaankana waa lagu casuumaa. Hadda waxa ku soo biiray kulanka Ruushka iyo Afrika. Waxaana rajaynayaa in madaxweynaheenu uusan la mid noqon kuwa ee Afrika ee uu Ruushka wax uuna faa'iido inoo leh ee inooga soo saxiixo. Cunaqabateynta hubka in nala ka qaado ayaa hadda inoogu muhiimsan. Waa nasiib darro in tan iyo xurnimadii Afrika aysan madaxda Afrikaanka inta badan ka fikiri karin kursiga iyo sidii uu isugu koolayn lahaa, taas oo qayb ka ah qorshe iyo horumar la'aanta Afrika ka jirta. Tusaale, maanta ma dhici karto mana jirto qaarad kale oo madaxdeeda sidaasi ay rakiis u tahay oo hal dal isku dheririn karo amaba uu madaxdeeda xilligii uu doono uu farta ugu yeeran karo sida qaaradda Afrika. Waxaa muhiim ah in Soomaaliya oo ku jirta soo kabashaha isaga harto shirarkaasi ujeedda la'aanta ah ee dhowrka maalin wakhtiga lagu dhuminayo, balse ay taasi beddelkeeda la timaado qorshe ay keligeedii dalalkaasi ula tagto oo wax dan ah ee ay uga soo hesho halkaasi. Bal marka halkaasi aan uga baxno, hay-adda sirdoonka dalka Kenya ayaa shaacisay in uu fashilmay weeraro qorsheysan oo kooxda argagixisada ay ka fulin rabtay gudaha dalkaasi Kenya. Hay-adda sirdoonka ayaa sheegtay inay weerareen 1-dii Oktoobar guri ay kooxda argagixisada ay ku diyaarinaysay weeraro qorsheysan oo Kenya laga fulin rabay maalinta dabaaldega ee geesiyaasha Kenya ee ku beegneed 20-kii Oktoobar, kaas ay rabeen in ay ku qaariijiyaan Uhuru Kenyatta. Kenya ayaa sheegtay in gurigaasi uu ku yaalay magaalada Mombasa ee dalka Kenya, oo ah meel loo dalxiis tago, halkaasi oo lagu diyaarinayay shabakad isku xiran.
Oo weeraro ku qaadi rabtay meel uu ka khudbeyn lahaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Sidoo kale meelaha la weerari rabay ayay sheegtay hay-adda sirdoonka inay ka mid ahaayeen xarumaha waaweyn ee dowladda Kenya ee ku yaala Nairobi iyo Mombasa. Weerarkaasi ay sirdoonka Kenya qaadeen ayaa lagu dilay xubin ka mid ah kuwii fulin rabay weerarkaasi, halka laba kalena gacanta lagu dhigay, sida ay sheegtay hay-adda. Guriga labada nin ee xiran ee lagu soo qabtay ayay hay-adda sirdoonka Kenya sheegtay in laga helay hub aad u fara badan oo ay doonayeen in ay ku fuliyaan weerarka, islamarkaana dhibaato weyn ay ku geystaan halkaasi. 11-ka Nofembar ayaa la dhegaysan doonaa dacwadda labada nin ee gacanta lagu hayo, markaas oo ay ka soo muuqan doonaan maxkamadda, sida uu sheegay Dexon Idaro oo ah baare ka tirsan hay-adda ka hortagta argagixisada Kenya. Kooxda argagixisadaha ayaa weeraro waaweyn horey uga fulisay gudaha Kenya, waxaana weeraradaasi ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, waxayna weeraradaasi keeneen in ay yaraadaan dadkii usoo dalxiisi tegi jiray ee Kenya. Kooxda argagixisada ayaa ku hanjabtay inay sii wadi doonaan weerarada ay ka geystaan gudaha Kenya inta ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya laga saarayo. Baldhanka kaleeto, safiirka ee dalka u jooga magaalada caasimadda ah ee Nairobi ee dalka Kenya, Maxamuud Axmed Tarsan, ayaa beeniyey qoraal lagu daabacay jaraa'idka Daily Nation ee ah in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la kulmay dhowaan safiirka Maraykanka oo booqasho ku tegay magaalada Muqdisho. Wargeyska Nation ee dalka Kenya oo soo xiganaya safiirka Maraykanka u jooga magaalada Nairobi, Kelly McCarter, ayaa daabacay in mas-uulkan uu Muqdisho gaaray, deetana uu la kulmay madaxweynaha qaranka oo uu kala hadlay arrimo la xidhiidha dacwadda badda. Master Kelly ayaa ku qanciyey hogaamiyaha dalka inuu isaga laabto dacwadda taalla maxkamadda cadaaladda hay adduunka ee dalka Holland, taasi oo la xiriirta doodda ay Kenya ku sheeganayso qayb ka mid ah badda waddankeenna. Balse arrintan ayaa waxaa gaashaanka u duruuray safiirka dalka u jooga caasimadda Kenya, Master Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, waxaana uu tilmaamay in aysan waxbaba ka jirin qoraalka lagu daabacay jaraa'idka Nation. Master Tarsan ayaa intaasi ku daray in safiir Kelly McCarter uu tegey bilo ka hor caasimadda Muqdisho, balse uusan la kulmin hogaamiyaasha qaranka. Ugu dambeyna, safiirka waddanka u jooga magaalada Nairobi ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in aysan ku kadsoomin wararka been abuurka ah ee lagu daabacayo wargeysyada ka soo baxa magaaladaasi Nairobi oo idaacadaha Soomaalida ay soo xigtaan badankooda. Dhanka kaleeto, faahfaahino dheeri ah ayaa laga helayaa dooni ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa badda Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay ay dooni kula qalibantay agaarka xeebaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Doonida oo ahayd nuuca dheeraysa ayaa ku ciladooday meel 60 kilomitr waqooyi kaga beegan degmadaasi. Wararka ayaa sheegaya in dhammaan ay lasoo badbaadiyey ciidamadii saarnaa doontaasi kadib khayladhaan ay u dirsadeen howlgalka badda Midowga Yurub ee Soomaaliya. Warar ka soo baxay howlgalka Atalanta ayaa lagu sheegay inay gurmad deg dega u fidiyeen ciidankaasi oo gaarayay ilaa toddoba askari, islamarkaana ay soo badbaadiyeen. Sidoo kale, Midowga Yurub oo baahiyey sawirada askartaasi ayaa tilmaamay in xilli ay halis ay ku jirtay noloshooda ay caawiyeen, islamarkaana ay ku guulaystaan howlgalkaasi. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda, gaar ahaan saraakiisha militariga Soomaaliya, oo ku aadan doontaasi. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ay doon kula degtay nawaaxiga xeebaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Argagixisada ayaa sheegtay in ay ka dambeysay weerarkaasi, inkastoo lasoo badbaadiyey dhowr iyo toban ka mid ah askartaasi, halka kuwo kalena la waayey. Dhanka kaleeto, ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa idaacadda waddanka u sheegtay in xubno ka tirsan beesha caalamka ay toos u soo waceen Axmed Madoobe, kalena hadleen doorasho kale oo lagu qabto Jubbaland. Xubnaha aan warkan ka soo xiganay ayaa sheegaya in Axmed Madoobe laga dalbaday inuu u hoggaansamo doorasho kale oo laga qabto Kismaayo, islamarkaana ay goobjoog ka noqdaan dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo dhammaanba murashaxiinta doonaysa in ay si cadaalada ku helaan kursiga ismaamulka Jubbaland. Sidoo kale, xubnaha ka tirsan beesha caalamka ayaa la hadlay Xidig iyo Seeraar iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay deganaan ay ku dhammayn doonaan arrimaha ka taagan Jubbaland. Dadka Axmed Madoobe la hadlay waxaa ka mid ah safiirka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, James Swan, iyo wakiilo kale oo ka tirsan Midowga Yurub iyo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaa loo sheegay in beesha caalamka ay taageerayso degenaanshaha Jubbaland, islamarkaana aysan aqoonsaneyn doorashadii ka dhacday Kismaayo ilaa ay xubnaha goobjoog ka noqdaan doorashada iyadoo la kaashanayo dowladda federaalka, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Lama oga sida Axmed Madoobe ku ogolaan doono doorasho kale oo ka dhacda deegaanada Jubbaland, waxaana maalmaha soo socda la filayaa in uu aado dalka Kenya, islamarkaana uu kulamo la soo qaato mas-uuliyiin ka tirsan Kenya, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya in safarkii Kenya uu baajiyey, balse wafdi Kenyaan ah ay u imaan doonaan maalmaha soo socda, maadaama dalkaasi ay tahay dalka doorashada ninkaasi meesha keenay kana dambeeya in kursigaasi si cadaalad darraha ugu guuleysto kuna difaacaya. Go'aanka beesha caalamka ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale beesha caalamka ay uga digtay dowladda Soomaaliya inay doorasho ku qabato gobolka Gedo, taasi oo ay sheegtay inay kasii dari karto xiisadda taagan. Dhanka kaleeto, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa sheegay in horey loo qaadayo tallaabooyinkii u horreeyey ee lagu doonayo in lagu dhimo faqriga iyo shaqola'aanta. Wasiir Warfaa oo shalay khudbad ka jeediyey baarlamaanka federaalka ayaa shaaca ka qaaday in dib ugu noqoshada miisaaniyadda sanadka 2019-ka baarlamaanka loo gudbiyey akhrinta koowaad inay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay ku leedahay in ka badan 15 milyan oo dollar oo loogu talagalay mashruuca badbaadinta bulshada. Miisaaniyadda ku noqoshada waxaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada mashruuca badbaadinta bulshada ugu jirta lacag dhan $15,853,857. Run ahaantii sharaf gaar ah ayay noo tahay, ayuu yidhi wasiir Sadiiq oo intaa ku daray mashruucan wuxuu gaarayaa dalka oo dhan, ulajeedadiisana waxay tahay in faqriga lagu yareeyo oo deegaanada dadka inta ay ka soo qaxi lahaayeen lagu hayo. Mashruuca badbaadinta bulshada waxaa dowladda Soomaaliya ay ka taageeraya Bangiga Adduunka, iyadoo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada uu caddeeyey in ay ka go'an tahay in la dhimo shaqola'aanta iyo faqriga amaba saboolnimada. Bal markaana, saaxiib yaal, arrimaha caalamka ee milatariga wadamada Ruushka iyo Turkiga ayaa la filayaa in howlgallo amaba howlo roondo ah ay ka bilaabayaan deegaanada ku yaala waqooyiga Syria, kadib wadahadal maalintii shalay ee magaalada Sochi ku dhex maray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin. Xukuumadda Ankara iyo Moscow ayaa isku afgartay in maleeshiyada Kurdida ay isaga baxaan magaalooyinka ay ku sugan yihiin 150 saacadood ay soo socota. Erdogan iyo Putin oo wadahadlay 6 saacadood ayaa dhanka kaleeta isku raacay in laga dheeraado wax waliba oo keeni kara dagaal sokeeye oo mar kale ka dhaca Syria. Militariga labada wadan ayaa howlgal wadajir ah ka bilaabi doona dhanka koonfurta iyo bariga magaaladaasi xadka eela ah ee Kashmi. Waa markii labaad oo Turkiga u aqbalo in fursad uu siiyo dagaalyahanada Kurdida si ay u faaruujiyaan waqooyiga Syria. Ugu dambeynna, dhegaystayaal, booliska koonfurta Ingiriiska ayaa sheegay in waaxda adeega gurmadka deg dega ah ay soo saareen 39 ruux oo meyd ahaa oo saarnaa gaariga konteynerka ee qaboojiyaha ah oo la aaminsan yahay inuu ka yimid waddanka Bulgaria. Mase Andrew Barry oo ka tirsan saraakiisha amniga ayaa sheegay in Arbacadii in ay isku dayayeen in ay aqoonsadaan heybta 38 ruux oo ah dad waaweyn iyo hal qof oo da'diisa lagu qiyaasay 18. Sargaalka ayaa intaasi ku daray in gaarigan uu UK soo galay 19-kii bishan Octoobar, ayna booliska kala shaqaynayaan baaritaanka arrintan la xiriirta waxyaabaha kale oo ay qusayso. Falkan ayaa loo qabtay darawal 25 jir ah oo ka soo jeeda waqooyiga Ireland, kaasi oo la tuhmayay inuu waday meydka laga helay koonfurta galbeed ee dalka UK. Inkastoo dadkan loo filaya in ay ahaayeen tahriibyaal ka soo tegay waddanka Bulgaria, ayaa haddana la ogeyn in ay Soomaali ku jirto iyo in kale, walow booliska ay sheegeen in baaritaanka ay weli wadaan. Dadkan ku dhintay gaariga qaboojiyaha ah ayaa aad waxa uga naxay dhammaan shacabka ku dhaqan UK. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkeena idaacadda. Dhegaystayaal, intaan dib isaga kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillaah.